Xirxirada Caddayti iyo Birdheer Cadayle xoolkiisa, xalxalshiga Candhuufa iyo Ayalu xarumihii baadka, Garbaciise xooggii jannada kuma xayaadeene, inta aanan loo xaydanbay, inta aanan loo xaydanbay ku xamdiyayeene, xor bay moodayeen weli intaan loo xamaan guraniye. Xididada islaamnimo ma lihin ayda xoodhsaniye, xafta orodka kaymaha xaniban, godadka xayndaaban, godadka xayndaaban, badweyniyo xus bay soo galeen, kuna xaquuqmeene, kuwa kuna xasuuqmeene nimankii xaglaha foolxumaa xoori laga taag. Gelin baan xabay nidhi tolnimo xiise loo galaye, gelin baan xabay nidhi tolnimo xiise loo galaye, waa yeel xuuro, waa yeel xuuro hoo godan, marbay xumina gooyeene, marbay dhaawac xiiqiya dileen nimanan xoogayne, xaamilo marbay dooxayeen kuna xayaadeen, xaamilo marbay dooxayeen kuna xayaadeenna. Dadka laga xishoodo iyo marbay xamasta laayeen, dadka laga xishoodayo marbay xamasta laayeene, goorbay dagaal ku xarbiyeen cidina xaalayne, goorbay dagaal ku xarbiyeen cidina xaalayne. Gellin baa xadiis loo dhigay iyo xuminta diineede, gellin baan xisbiga hoos gallay oo jaarka loo xulaye, gellin baan xadkoogii tusnay, gellin baan xadkoogii tusnay jar iska xooreene, gellin baan xadkoogii tusnay jar iska xooreene. Xag kastiba kolkaan kaga tagnay een xaal afgaran weynay, xuska seefta inaan kala baxnaa waa mir noo xulane. Xumbo maahin Soomaaliduwe, waa dad xeel badane, waa dawlad xoog iyo kartiba la xakamaynayne, waa dawlad xoog iyo kartiba la xakamaynayne, la xakamaynayne. Iminkay xuskii soo galeen, xurtii soo xusaskii libaaxay galeen kuna xasuuqmeene nimankii xaglaa foolxuma xoori laga taag. Maadaamuu gabaygani gabay cusub yahay oon meelaha qaarkood aad moodaysaan inaan ka gagabanayo aad moodaysaan, waxa weeyaan waa hordhacyi. Haddii Ilaahay yidhaahdo wakhtiga dambena qaybtiisii kale ayaan soo gelinaynaa. Hadda iminkana Canfar waxaan leenahay, haddaad fayowdahay weli waxaa kuu eedan, weli waxaad haysataa Samara. Ma xumo weli xaaladaadu, weli Samaraad haysataa. Samara intaad haysato inaad xisaabtantaa fiican oo tidhaahdo maarataana heshiis baan doonaya. Haddii aanad odhanayn, Samare kolka la gaadho ayaad xaaladdan arki doontaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyin waxaan ka hadlaynay waa dhibaatada Canfarta iyo khaladaadkeega iyo dhibteeda iyo waxaanay wadataan ka hadlaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyin Canfar had iyo jeer waxay taqaanaa wax maaragtaanay aanan sax ahayn oo khalad ayay Canfar taqaanaa, moogtahay. Waxa weeye meeshan la yidhahdaa Garba Ciise amba Candhuufo la yidhahdo, annaku dagaal kuma ogeyn, ragganna dagaal islama ogeyn. Waxay sameeyeen 20 sannadood ka hor waxay tababarayeen ciidamay tababarayeen. Annakuna laakiin maxaan ogeyn? Waxaan ogeyn oo keli laatee laba yaroo shacab ahoo istuurtuurta. Wax tababaroonu qaadannay iyo wax cillada iyo wax caloolxumo ahoo kale midna ma jira. Wakhtiyada qaarkood waxaan haysannay ciidan aad u xoog badan oo la yidhahda maaragtay WSLF yaan anaku lahay. Kuma xisaabtamin inaan Canfar inaan gallo oon waxun dhinno, kuma xisaabtamin. Way ka soo waaday oo ciidamo kolkii maaragtaan ay ciidamo kala yeesheen gobollada ee ay kala yeesheen, ciidan Ajalaf loo odhan jiraa jira. Ciidankaasi hubka waaweyn nooc kastaba waa haystay. Canfar iyo Ciisena sidaa uunbay isku tuurtuurayeen, moogtahay. Kuma xisaabtamin inaan shacabka Canfarta inaan la dagaal gallo, kuma xisaabtamin. 20 sannadood iyo raggani tababar iyo caloolxumo ku jireen, moogtahay. Annaka oonan ogayn dagaalkan ayay soo galeen Garbaciise iyo Candhuufa ay soo galeen. Waxay laayeen xamas iyo ubad iyo maaragtaanay haween iyo maaragtaanay odayo waaweyn oo maaragtaanay oo dhulka u dhacay oonan noolayn bay laayeen. Ninka nin waayeelahoo dhaqaaqayn dilay, naftuu leeyahay maba garanaynaba annagu. Ninka naag xaamila ah dooxay, naftuu leeyahay ma garanayo. Islaamnimo iyay isu sheegaan. Dabadeed annaka.
Kolkaan xaaladooda sidaa aan u eegnay, een dhibaatadooda iyo wuxuuga aan eegnay, dee dabeed waxaan nihi bal xaaladdan ha loo soo gabdhaha ayagii qurquruxda badan lahaa ayay maaragtaanay halkaa kolkay qabteen iyay dhibaato ugu geysteen. Annaku ma rabno inaan naag daayeer u eko calool qaawan oo canfara in maaragtaanay aan fuullo, ma rabno, moogtahay. Hablaha ayagii kolkay arkeen oo cidiba aynan ag joogin, dhibaatay u geysteen, haweenkaygii dhibaatay u geysteen, raggii haweenkii dhibaatay u geysteen, odayadii ducufiga ahaa ee jiifay xaafadaha dhexdooda jiifay iyay gowrgowriceen. Waxaasoo kalena wax loo dulqaato horta maaha, waxaasoo kalena wax loo dulqaato maaha. Sidaas aawadeed waxaan aniga imika inaan sharaxaad aan ka bixiya doonaya intii gooroodee la dawaray raggan odayaal loo diray iyakoo dhibtaas sameeyey oo haddana wax xasuuqay oo ubad laayey oo naaga laayey oo odaya ducufiyo dilay ayaan haddana dawarnay. Waxaan ka nidhi dad islaamaan nahay, dagaalka joojiya. Way diideen. Odayaal loo diray, waa lala hadlay, islaam bayna joojiyaa la yidhi. Inta kale maaragtaane wax aanan kala hadal ma jiro. Kolkaa waxa weeyaan anigoo sidii looga hadlay iyo sidii maaragtaanay raggan had iyo jeer loo dawarayay gabaygaan ka bixinaya maaha gabay badan maaha, waa dhowr eriyoo sharaxaadoo nagu sharaxayo sidii loola dhaqmay iyo sidii loola hadlay oo keli laatay baan u sharaxaynaa, wax kale uma sharaxay. Intii un baan anigu warbixin ka bixinayaa.